Jacaylku waa dareen ku dhex beerma noolo kasta oo dunidan ku nool, waana mid u dhexeeya farxad ama murugo. Qaar buu wakhtigu saaciday oo jacaylka u samaaday, halka kuwo kalena uu farxadda kala tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Adigoo faraxsan maalintaa teena muuqaalka daawo doonta ayaa kuu rajeynaa. Si aad noola socoto, aad si joogta ah muuqaaladeena ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee, like tacliyada waa ka dhimanaa, muuqaalka like laga marin. Okay, halkaa waxaan ugu hayaa xalay toliisoo diray muuqaal codsigiisu aada u batay, aabo Soomaaliyeed oo 65 sano jir ah misna jeceel u waashay. Haddaba qisada halkaan ugu hayo waa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan. Sida halkaan aan kaga jeedo, waxaa soo dhigeen telefishinka caalamiga Universal TV. Waxaa laygareysay xilligan reactionka ka bixinayo muuqaalka ambaba emoji ooyin ah saartay 21,000 oo ruux. Commentin waxaa ka bixisay 4500 oo ruux, waxaana daawatay 340,000, waxaana share gareysay 6000 oo qof. Haddaba muuqaalka aabahan falcelin tiro badan ayaa laga bixiyay, dadyow aad iyo aad u tiro badan ayaa aad iyo aad arrintan ayada ah kaga xumaaday. Haddaba qisada waa idinka dhexbaxaya, muuqaalku fuula ayaa ila daawo doontaan, balse haddii aan idiin sii hordhaco, aabbahan iminka la joogo waa 60 sano jir. Qaabka ay wax u dhaceen, isaga oo jira 35 sano, maadaama la sheegay in 30 sano ay kasoo wareegatay, ayaa waxaa la sheegay aabbahani in ay jirtay gabadh xiriir kala dhexeysay xilligaasi. 35 jir ayuu ahaa. Isagoo guursaraba ayay guurkii kaga baxday, waxa ayna guursatay nin kale. Taasi ayaana sababtay in aabbahan uu waasho. Muddo ku dhow 30 sano ayaa laga joogaa. 30kaas sanana waa uu waalnaa oo waxa uu aruurinayay qashinka ayuu aruurinayay oo isma oga meel uu joogay meel kale. Ilaa iyo iminka waxaa ka dhex guuxayso qoftii uu jeclaa oo xilligan waayeel ah, maadaama 30 sano ka hor ay ahayd, isagiina uu waayeel yahaba. Qoftii uu xilligaas jeclaanay haatan imise jir ayay noqon kartaa? Waa mid ayadani meesheeda ku jirto. Waxaan idinka dhex baxayaa muuqaalka oo dhammaystiran, qisada iyo weliba qaabkee u dhacday oo fuul ah bay la daawadaan. Muudkii galaya, daawasho wanaagsan.
Jacaylku waa dareen ku dhex beerma noolo kasta oo dunidan ku nool, waana mid u dhexeeya farxad ama murugo. Qaar buu wakhtigu saaciday oo jacaylka u samaaday, halka kuwo kalena uu farxadda kala tegay. Qaar ayaa la gudgalay oo uu ka mid yahay macallinkii weynaa ee jacaylka ee Cilmi Boodhari. Maantana sheekadeenna waa la kulanka 65 sano jir 30 sano ka hor u waashay jacayl lagu qiyaamo awgeed, wuxuuna 30 sano derbi u fadhiyaa cadaalad uhelidda gabadhii jacaylka uga baxday. Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Adeera waxa uu ahaa beerley ka hor inta uusan dhex dabaalanin mawjadaha jacaylkan maanta waalay, waxayna xiriir jaceyl oo dhaba wada lahaayeen gabar ka mid ahayd dadka deegaanka Koban oo magaalada Kismaayo dhanka waqooyi ka xigta. Waxay ku ballameen xilligaasi guur, wuxuuna go'aansaday in tacabkii beertiisa uga soo go'ay oo u badnaa sisin uu u iibgeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beecgeyntiisii kadib, lacagtii dalagga looga iibsaday ayuu gacdasidiisa xoogaa dahab iyo dhar uga soo iibiyey. Inta kalena waxa uu ku soo riday juwaan si uu uga doonto gabadha, waana sooryadii reerka. Balse intii uu maqnaa ayay tala faraha ka baxday kadib markii gabadhii uu jeclaa ay ninka la raacday lana aqal gashay. Wuxuuna hadda oo 30 sano qisadiisa ay ka soo wareegatay weli garabka ku sidaa juwaankii uu ku waday lacagtii suuriyada ahayd, balse hadda uusan isaga ogeyn in qashin loogu buuxshay. Maxamed Tale ayaa ku ciirtay, wuuna rumaysan waayey waxa gadaashiisii dhacay. Mahad Cabdi Shaqlane waa saaxiibkii Adeera, waana qofkii ugu horreeyey ee Adeera la wadaagay weedha naxdinta ku reebtay kadib markii uu tuulada ku soo laabtay. Qisadiisa ayuuna TV-ga Universal uga warramay.
Aniga asagna waxaan ahayn laba nin walaal ah, ehel ah, oona isku deegaan ah. Gabadh buu doonay. Gabadhu markuu doonay kadib, ilaan gabadhii hanti la'aan ma suurtagelayso. Meel dhashay waa ma la yidhaahduu aaday, beer buu ka tabcaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beerta Ilaahay baa u bixiyey. Sintii uu ka helay Xamaru u qaatay. Kadib wuu soo iibsaday. Markuu soo iibsaday, ilaan markaas lacag doolar ma jirin, EVC ma jirin, lacag boqol boqolay aheed. Jawaanuu ka soo buuxiyey lacagtii, gaariguu soo raacay, kawanuu ku soo degay. Wixiise asagoo dusha u soo saaray garabka uu kawan la imaaday. Kawan markuu imaaday, kow aniga asaga iska hor imaanay. Waxaan u sheegay gabadha in la guursaday oo nin ay u degan tahay. Ninkuu isku naxay. Nafkeyga waxaan yidhaahda, bal maxaan ninka ugu sheegtay?
Meeshii ninka looguma dambeynin. Arrintaas aaweed jacaylkii gabadha ka wada dhexeeyeen ayuuna u waashay, maadaama la yidhaahda gabadhi waa la guursaday, asaga hantidii uu ku guursan lahaa gacanta uu ku haay filawaay la noqotay.
Naxdin iyo jahwareer jeceyl kadib, Adeera waxaa ku adkaatay ku noolaashiyaha tuuladii uu ku waayay jaceylkiisa, wuxuuna soo aaday magaalada Kismaayo ee xilligaasi ku taalay maxkamaddii gobolka Jubbada Hoose, waxaana maxkamaddan ay noqotay mid xirmatay isaga oo aan Maxamed weli go'aan ka helin, waana halka uu weli 30 sano hor fadhiyo si uu cadaalad kaga helo gabadhii jaceylka ku khiyaantay. Balse waa riyo aan marnaba si ku rumoobayn, maadaama aan war iyo wacaal toona laga hayn gabadhii jaceylka darteeda loogu waashay.
Hadda qashin way waxa u saaran, asaga lacagtii u malaynaya gabadh uu ku guursan rabay, yaradii isuuriduu iskaga bixin lahay. Kismaayo u imaaday, cadaalad inuu helo u imaaday. Cadaaladdii intuu iska daba wareegaya maxkamadiyaa ku burburtay, dowladda Soomaaliya dhacday. Ilaa hadda wuxuu u fadhiya inuu cadaalad uu helo, cadaalad Ilaahay u sahlo.
Cadaaladda maxay tahay yani?
Cadaalad waxay tahay gabadhii hadda gabarh mid nin guursada maanta kow ma ahan. Hadda nin isaga nin iska waasha waaye, gabadhuu u malaynaya inuu helayo, isaga calaa iyo xaal cadaalad sugo waay, halkaas saasuu u fadhiya, ceel dartiisu u fadhiya, uuna ayatiinkiisu ku baaba'ay.
Qaado weerar mal shah ku waraab, khayra heli. Shah isaga waraab, khayr Allah ka dhigo.
Adeera inkastoo jahwareer jaceyl galay, haddana cidna ma waxyeelo, hadalkiisana ma dhaafsano rajo xag Alleh iyo u ducaynta dadka, wuxuuna ku hidaa jidadka magaalada Kismaayo, welina ma helin jacayl iyo cid daryeel. Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Okay guys, waa daawateen qisada oo dhammaystiran. Haddaba maxaa kaga baxay? Aniga waxaa igaga baxay, weligaa qofna balan ha uga bixin. Qof wax idin dhex mareen misne aad niyadda wax ka gelisay ha uga bixin.
Ilaan gabadhii hanti la'aan ma suurtagelayso. Meel dhashey waa ma la yidhaahduu aaday, beer buu ka tabcaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beerta Ilaahay baa u bixiyey, sintii uu ka helay Xamar u qaatay.
Haddii kale sida tan ayaa dhaceyso, adiga nafsigaas wuu kaa soo baxayaa. Dabcan aabbahan qoftii sidaas u gashay u maleymaa inay noosha, maxaa yeele xaqiisa waa uu kasoo baxay. Dhab ahaan aad baa uga naxay aabbahan. Ilaa iyo haatan oo 30 sano laga joogo, waxaa leeyahay qashinkii uu gurbinayaa, wuu waashay, isma oga. Weli wuxuu u maleeyaa in qoftii ay joogto, qoftiina lama oga adduun iyo aakhiro meelay joogto, ma nooshahay, ma dhimatay, yaaba ogba, maadaama 35 sano meelaha ay kasoo wareegatay burburkii ka hor waay. Soomaaliya xilligii nabadaheed waay. Beeraley ayuu ahaan jiray, dalagii wax buu u keeni jiray, aad buu u jeclaa. Marka waa qiso xanuun badan. Marka guys, ugu dambeyn adiga waxaa ka dhihi lahayd qisada xanuunka badan, ra'yigaaga iyo wax walba ku saabsan commentiga. Waxayna balan muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay bye bye.